Jamaahiirta waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Laascaano Dhulbahante Ilaahay baa ummadda u soo diray. Soomaali waxay qabani kari weyday muddo 32 sannadood ah ay hor taagnaa, dayr hor taagnaa Soomaali ayay daqiiqada ku dumiyeen. Way ku duntay. Waxaa la odhan jiray Somaliland qaranka qarankii qarankii way dumiyeen, daqiiqaday ku dumiyeen, dhulkoodina way ka saareen. Soomaali baa Ilaahay idiin soo diray, abaal baanu idinku haynaa, mahad baanu idinku haynaa, waayo qarankii Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadii ayaad u soo gurmateen wakhti loo baahnaa. Wakhtigii loo baahnaa baad timaadeen, qarankii waad ku dumiseen, Somalilantii waad ku dumiseen. God bay ku jiraan maanta. Nin guri ku dumayna uu qaylinaya amba nindaad qaaday xunba cuskay. Oo adiga arkaya waxay leeyihin maanta Irir Samaale wax la yidhaahdo ayay ka hadlayaan. Waa naf meelay ka baxda weydo, waa rafadkii. Odayaashan Muqdisho ka yimiday waxay u qaban karayaan ma garanayo. Odayaashan hadday wax garanayaan nimankan inay la hadlaanba ma ahayn. Nimankan waa nimankii Berbere u diiday inay dadkoodu ka soo degaan, Hawiya ka soo dego. Markaa mayna Irir Samaale ahayn? Dadkii laga dhoofiyey Laascano laga masaafurinayay mayna Soomaali ahayn? Nimankii calanka Soomaaliyeed diiday sooyaga maaha? Inaad usoo gurmataan maaha. Waxaan maanta doonayaan waa itaaldarro, waa gurmad, waa gurmad. Waxay doonayaan nafis siyaasadeed, scapegoat bay doonayaan, iyo wadahadal iyo waxbay doonayaan. Wadahadal ma iman karo ilaa ay ka baxaan xuduudda dalka Daaroodka. Ilaa ay ka baxaan wax wadahadaloo la gali karaa ma jiro. Idinkuna inaad wadahadalba la gashaan maaha. Nimankii calanka Soomaaliyeed diidanaa ee Soomaalinimo diidanaa iyo ninka Soomaalinimo u dagaalamaya, calankii Soomaaliya u dagaalamaya, inaad u gar qaadaan waa xaaraan. Ninkii lahaa inanka Kenya jooga iyo ka Etoobiya ayaa naga xiga Soomaali, inaad arrin Soomaaliyeed ula gashaan Laascaano, arrinka Soomaalinimo ula garantaanba ma ahayn. Horta waa inuu Soomaalinimada kusoo noqdaa. Khaatumo ayaa Soomaalinimadii kusoo celisay, inaad u daysaan bahayd. Way khaatumaysteen. Khaatumo ayaa u dhammaysay. Khaatumo waxaa la idhahdaa halka ugu dambayso waa finish. Way khaatumaysteen, halkaas ku khaatumaysteen iyagu. Waa sakaraad, halkii ugu dambaysay joogaan. Inaad u gurmataan amba nafis siyaasadeed siisaan ma ahayn, oo yidhaahdaan hadday doonaan waan ka baxno, guddigii baan aqbalnay, ma aha. Laascaano Dhulbahante waa Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed u soo diray. Waa shimbirihii loo soo diray Maka weeyaan, dayran abaabiilan weeye. Markay ay ku duuleen Tigreegu, shimbirihii loo diray weeyaan. Idinkana waxaa dabada idinka wada Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiq dowlad Soomaaliyeedna ma jirte, waa dowlad Mooryaana. Waayo xasuuqa iyo genocideka iyo umuladooxa iyo dadkaa la qaxiyey ee 4 bilood socda way ka hadli lahaayeen, kama hadlaan. Isagaa le hawa la wada hadla. Maxaa lagu wada hadlayaa? Ma nin gurigiisii aad gudaha ugu jirtaad la hadlay iyaad hadal ka rabtaa? Iyaa la hadlaaya? Wax wada hadal la ydhaha ma jirto, waan waana ma jirto. Dabadda horta waa inuu uga baxa, gudaha waa inuu ka baxa oo dabadda istaaga oo xuduuddiisa taga. Waxaan kaloo halka rabaa inaan ka hadlo oon sheegay hadalkiisu inuu xadiis ahaa ninka la yidhaahdo Siciid Deni, madaxweyne Siciid Deni. Siciid Deniyow, taariikhda ayaa ku qoraysa. Soomaali shan maamul goboleed ku dhow bay leedahay, cid ka hadasha ma jirto. Xaqaad ka hadasha taariikhda ayaa ku qoraysa. Dulmigaad ka hadashay meeshaa ka jira. Ishani hadday nabur ku dhaco, isha kale ayaa la oyda, waad la damqanaysaa. Dadkani waa jismi waaxid, faamilkaagi weeye, qoyskaagi weeye. Dulmi iyo cadaadis baa ku socda, iyo xasuuq iyo umuladoox ayaa ku socda, genocide waa lagu soo duulay. Inkastood la soo habsaantay, horeba inaad u hadashay ahayd. Hadalkaagaasi xadiis buu ahaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Soomaali oo dhan way kugu mahad celinaysaa. Inkastoo Soomaali oo dhan inay ka hadashahayd dhibaatada halkaa ka jirta, xasuuqa meeshaa ka jira, umuladooxa meeshaa ka jira, dadkaa la barakiciyey, inay ka hadlaan bay ahayd Soomaali. Yayna waxba qabanayn, laakiin inay hadlaan oo sheegaan meeshaa dhibaatada ka jirta iyo qabiilka ku soo duulay. Muuse Biixi qabiilkiisaa ku soo duulay meesha oo reer ku soo duulay. Dunidan ma jirto reer reer qabsaday, Soomaali ma jiro. Dalka Falastiin.
Yuhuuddu 82-kii nin ka shaqayn jira nuclearka u qaabilsanaa wuxuu sheegay inay haystaan 115 warhead oy dunida Islaamka oo dhan daqiiqada ku baabiin karayaan. Maanta intay haystaan warkama hayo. Waxay garaacaan habeenay dharaar Falastiin. Naabal ficda la yidhaahda diyaaraduhu qaadaan baa lagu garaacaa, oo xabaddii gantaaliba waxay noqotaa 10,000 oo xabadood oo rasaas kaasaa lagu garaaca, laakiin dhulkooda waa laga qaadi kari laayay. Marka waa qadiyadii Falastiin wey. Ma dhulkoodaad marka Laascaano dhul Daarood miyaa Habara wala haysanaysaa oo gumaysan kartaaba idinla tahay caqligiinna? Mayna riye ahayn. That's a dream, waa joke. Isaaq baa ku soo duulay, family baa Muuse Gabiley baa kusoo duushay oo haysanaysa Laascaanood. Waa joke wey, kuna soo noqon maayaan. Wax wada hadalna laga wada gali maayo. Sidaa ay yidhaahdeen garaadadu wey, dibadda waa inay uga baxaan oo halka reerkoodu degan yahay, halka Isaaqa kale degan yihiin waa inay joogsadaan, laakiin gudaha inay ku jiraan waa habeenka xalay oo tag. Soomaali oo dhan baa idiin mahad celinaysa. Laascaanood Dhulbaante Soomaaliya Ilaahay idiin soo diray. Soomaali oo dulmigii baad ka qaadeen, qarankii Soomaaliyeed la kala goynayay baad joojiseen. Wakti loo baahnaabaa Ilaahay idiin soo diray. Annagaa idiin baahan, Jabuuta idiin baahan maanta. Markaad halkan soo dhammaysaan, Jabuuta idiin baahan. Jabuuti dadkii waa la haystaa, reer baa haysta. Waxay gaadheen Ciise inay sidii lugbarigii Berbera qoladani Habar Washu u sideen gaalada xambaarsanaayeen inay Isaaq xambaarsa, inay Habar Awal xambaaraan buu Ciise gaadhay maanta. Inay u sujuudaan unbaa hadhay. Dalkii iyagaa haysta, dhaqaalihiina iyagaa haysta, awooddii ciidankana iyagaa haysta. Meel walba 10kii sane ugu dambeeyey meesha iyagaa madax ka aha. Xamaalat Alxadab baa ka ahayd madax islaanta Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin dhintay, waa meyd. Xamaalat Alxadab baa madax ka ahayd, waa ahlunaar. Xamaalat Alxadabna waad garanaysaan, Qur-aankaa ku soo degay. Haweenkii ugu horreeyey Qur-aanka ku soo dega weeye inay ahlunaar tahay la sheego. Ahlunaar weeye, isna waa ahlunaar unbuu la noqonaya. Maamulka Jabuuti oo dhan iyagaa haysta, meel walba iyagaa haysta, madax bay ka yihiin. Markay wasiir laga dhigo ama ninka Habar Awal madax noqdo, podiumka hudheelada loo kareeyaayo madaxda Ciisahoo dhan baa loo, ragga madaxda wasiirada Ciisaha ayaa loo yeedhay, carruurtooda iyo reerkooda sacabkay u tumaan. Markay khudbadanayaan waxay yidhaahdaan, "Halkan waxaan u joognaa Habar Awal baan u joognaa, qabiilkayagaan u joognaa," bay yidhahdaan. Markaasaa Ciisaha, wasiirada Ciise oo dayuusiina, iyagoo ilka masaabiire leh oo aad moodo vampire, ayaa sacabka u tubcan. Islaantii baa arkayso istusayaan, waa vampires, sacabkay tubcan. Dhaqaalahu halkaasuu ka yimaadaa. Laascaano lagula dagaalamayo inaan xoreyno weeye. Dadkaasina xorriyad bay u baahan yihiin. Taa idinku aad qaadateen oo kale ayaan u baahanna. Markaad arrinkaa Laascaana dhammaado, Soomaali o dhan baan ka rajaynaynaa inayna garab galaan, waayo annaga maamul dayuusa ayaana haystayna. Cumar Geelle waa ninkaad arkaysa dadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii uu ka dhashay baa la baabiiyey. Reer baa haysta oo xambaarsan yahay, utunka ku sitaa. Reerkii Cafar la odhan jiray dalka ma joogaan, waa la barabixiyo, ma jiraan. Ciisena tunku ku sitaa. Ciisena Habar Awal reer la yidhaha buu xambaarsan yahay, tunka ku sitaa, uu addoonu yahay. Inuu u sujuudo unbaa hadhay, inuu u sujuudo, ay sujuudaan unbaa hadhay, laakiin way xambaarsan yihiin. Dulmiga halkaa jirana inaad u soo gurmataan ood ka hadashaan baan idinka rajaynaya markaad halkan soo dhammaysaan. Soomaali weyn meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Dowlad Soomaaliyeed baan rajaynaynaa inay mar un timaado. Xasan Dhiiqo isagaa ka dambeeya dhibaatada Laascaanood, isaga iyo ina Cumar Geelle iyo Muuse Bixi wixii ay ku heshiiyeen weeye. Cadhadii Daarood een idiin sheegi jiray, xanuunkii Daarood, cuqdadii loo qabay ayaa halkii ugu horreysay la gaari karayay ayaa noqotay Laascaanood oo lagu duulay. Laakiin Laascaanood rag baa yimiday, waad ogti, way ku dumiyeen. Somaliland waa lagu dumiyey, god bay ku jiraan. Waa kuwa maanta calacalaya, kolboqolo u yeedhanaya. Halkii ay Soomaali nacaybku ka gaadheen waad ogeydeenoo qof calanka Soomaaliya sita baa lagu xidhi jiray. Waxaan ku tala jira, haddii Ilaahay ii ogolaado oon wakhtiga helo, inaan soo booqdo oon booqasho ugu tago ninka la idhaha Mustafa Cagjar. Wixii uu qabtay, uu dadkayga u qabtay, uu gobolkii meeshiisa u qabtay, dhulkii ay xoreeyeen, wixii oo dhan baan rabaa inaan uga soo mahad celiyo. Soomaali waa idin salaamaya.